Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayso. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna oo ah barnaamijka sanadka cusub ee 2016-ka. Marka horeba waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhammaanba innaga iyo ummadda muslimiinta ah ku nool daafaha adduunka. Barnaamijkan sanadka cusub ee aan ugu talagalnay 2016-ka waxaan idinku hayaa kooxda Fandis Band ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kooxdan Fandis Band oo caawa wada arki kartaan oo hareerahayga jooga ayaa haddii aan halhal isukin baro oo idiin soo diyaariyey sanadkan cusub heese cusub, laxamo cusub, murti cusub iyo midho cusub oo iswata oo ay dhammaantoodba ugu talagaleen dadweynaha ku hadla afka Soomaaliga ee ku nool dhammaanba dacallada adduunka inay ku martisooraan sanadka cusub ayay idinku baaqayaan inay halkan caawa idinka soo gaadhsiiyaan. Bal marka horeba aan iskiin baro kooxda Fandis Band, aan ka bilaabo geesta midig. Aan u yeedho Cabdi Abiib Axmed, waa musician, waa heesaa, waa laxamiiste, haddii loo baahdana wuu majaajilaynayaa. Waa Cabdi Abiib Axmed. Waayahay, waxaa kaloo isaguna halkan fadhiya fanaan rugcadaayah oo kooxda Fandis Band in badanaa ka halacsateen markay shaashadaha iyo masraxyada kala duwan ay idinka heesayaan. Waa kuma? Waa Maxamuud Maxamed Royal, oan anugu u aqaano Royal Cadde. Waxaa ku xigta xidigta kooxda Fandis Band, waa Yurub Xaamud Maxamed oo iyana baasha ka fadhida Royal. Geestan kale haddii aan milicsado, organadu waa badan yihiin, baashan bidixna waxaa iga xiga organistaha weyn. Waa kuma? Waa Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi oo hee fanaan heesaaya, muusishana, laxamiiste ah intaba oo ay ku dhan yihiin qaybaha kala duwan ee fanku, sidii horeba aan u soo sheegay, wax kasta oo loo baahdana jeli kara. Geestan kale haddii aan milicsado waa Nimco Cilmi Cali, Nimco Habi, iyo sanadkoo ah Happy New Year. Halkaasna waxaan arkaynaa laba habi oo isku dhacay, waa Nimco Habi iyo sanadkoo ah Happy New Year. Xaggan kale haddii aan u tallaabo waa Yuusuf hee Cabdirasaaq Warsabe oo loo yaqaano Yuusuf Beesani. Waayahay, haddaba habeenkan caawa waxaan u malaynayaa inaan layga baahnayn hadal badan ee dadweynuhu ay u ooman yihiin, maadaama ay tahay sanad cusub 2016-ka. Mar kale waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Hadal badan caawa oo kale halkan loogama baahna. Kooxda Fandis Band ayaa idinku soo horgufi doonta heesaha kuwa kulul, kuwa dabacsan iyo weliba hee kuwa cadhada baabi'iya. Allah aan u yeedh haddaba Cabdi Abiib Axmed oo halkan ka qaadi doona heestiisa koowaad iskuna kala bixin doona. Cabdi Yare, adiga ayaanu ku sugaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda islaamka meel walbay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan, khaasatan intaab Soomaaliya ku hadasha. Heeskan nii qaadi doono waxaa sameeyey saaxiibkay, koley wariye kaleeta kuma koobnee, waa macal abwaan jilaa intaba uu yahay. Ereyada isagaa le, laxanka iyo muusigadana iyo codkana waa aniga. Insha Allah waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Nafyahay intaad ruux ku neceen iyo dawadaasiin lahayd, midkaanaxayo ku jecel ku jecel dhegaha kana xaasanlay. Nafyahay intaad ruux ku neceen iyo dawadaasiin lahayd, midkaanaxayo ku jecel ku jecel dhegaha kana xaasanlay.
Laga baajin lay. Natiijo adoon ogay halkuu calafkugu negay, hanaafay naruurade ixsaan nabdiga faro, Allah naxariisaye. Ogo ogo ogo, nasteex weliga ogo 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 ogo, nasteex weliga ogo. Natiijo adoon ogay halkuu calafkugu negay, hanaafay naruurade ixsaan nabdiga faro, Allah naxariis haye. Ogo ogo ogo, nasteex weliga ogo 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 ogo, nasteex weliga ogo. Nafyahay nuur aragtida, indhuhu nalkayarkaan, caqliga garashada kunudan kunudan, adoon dhaayahaw nuglay. Nafyahay nuur aragtida, indhuhu nalkayarkaan, caqliga garashada kunudan kunudan, adoon dhaayahaw nuglay. Sidaana qaroobka guga halkuu nimcadiisa dhigay, nasriga eebbeheen ku maqan, nooluhu aanay sheegi karin. Sidaana qaroobka guga halkuu nimcadiisa dhigay, nasriga eebbeheen ku maqan, nooluhu aanay sheegi karin. Natiijo adoon ogay halkuu calafkugu nagay, hanaafay naruurade ixsaan nabdiga faro, Allah naxariis haye. Ogo ogo ogo, nasteex weliga ogo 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 ogo, nasteex weliga ogo.
Nasteex weliga ogow.
Waa yahay Ixsaan Nabdiga Faro, Allah naxariisaye, nasteex weligaa ogow. Waa hagaag, aynu intaa kaga gudubno heestaasi macaan ee Cabdi Abiib Axmed uu inoo qaadayay. Iminkan aan u gudbo bal geestan iyo Maxamuud Royal iyo waxa uu inoo hayo habeenkan caawa, hadduu heesta Lantaaliya inoo qaadayo iyo hadduu mid keliya keliyaba ooday nagaga qaadayo. Aan ku wareejiyo mikrofoonka Maxamuud Maxamed Royal.
Waa mahadsantaha Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Heestan waa heesta Lantaaliya, waxaa qaadaya anigii kolley walaasha Yurub. Ereyadeeda waxaa sameeyey abwaan Caaqilka oo ka mid ah abwaaniinta kooxda Fandhis. Laxanka waa macalinkayga Cabdi Abiib Axmed, muusiguna waa macalimiinteyda Maxamed Cabdulaahi Diiriye iyo Cabdi Abiib. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Hadduu qurux yahay jacaylku, ada qalanjooy abuuray. Hadduu qalbigani cid raacay, ada qolka degay dhexdiisa.
Haddii qof naf loo hibeeyo, qudhaydaadaba yeeshay, waxaan qadarshaa hanaanka habku qaadirkuu sameeyey, qaadirkuu sameeyey.
Hadduu qurux yahay jacaylku, ada qalanjooy abuuray. Hadduu qalbigani cid raacay, ada qolka degay dhexdiisa.
Haddii qof naf loo hibeeyo, qudhaydaadaba yeeshay, waxaan qadarshaa hanaanka habku qaadirkuu sameeyey, qaadirkuu sameeyey.
Markaad qososhaan farxaa farxaayoon farxaayo, qososhaan farxaa farxa, waxaan ku qancaa agtaada, agtaada, waxaan ku qancaa agtaada.
Markaad qosashaan farxaa farxaayoon farxaayoon, qosashaan farxaa, waxaan ku qancaa agtaada, agtaada, waxaan ku qancaa agtaada.
Markaad qososhaan farxaa farxaayoon farxaayo, qososhaan farxaa farxa, waxaan ku qancaa agtaada, agtaada, waxaan ku qancaa agtaada.
Markaad qosashaan farxaa farxaayoon farxaayoon, qosashaan farxaa, waxaan ku qancaa agtaada, agtaada, waxaan ku qancaa agtaada.
Hadduu qisa yahay jacaylku, ada qumaniyasteeye. Haddii laba qoys yagleesho, anaa qalintaa ku duugay.
Haddii qiro caashiq leeyahay, waxa uu qashuucay Qancaaye, ku helo qancaaye.
Hadduu qisa yahay jacaylku ada qumaniyasteeye, haddii laba qoys yagleesho anaa qalintaa ku duugay.
Haddii qiro caashiq leeyahay waxa uu qashuucay laabtaa, hadduu qatana bogaygu kolkuu ku heluu qancaaye, ku heluu qancaaye.
Markaad qososhaan farxaa farxaayoon farxaayo, qososhaan farxaa farxa, waxaan ku qancaa agtaada agtaada, waxaan ku qancaa agtaada.
Markaad qosashaan farxaa farxaayoon farxaayoon, qosashaan farxaa, waxaan ku qancaa agtaada agtaada, waxaan ku qancaa agtaada.
Markaad qososhaan farxaa farxaayoon farxaayo, qososhaan farxaa farxa, waxaan ku qancaa agtaada agtaada, waxaan ku qancaa agtaada. Markaad qososhaan farxaa farxaayoon farxaayo, qososhaan farxaa farxa, waxaan ku qancaa agtaada agtaada, waxaan ku qancaa agtaada.
Markaad qosashaan farxaa farxaayoon farxaayoon, waxaan ku qancaa agtaada.
Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin markaad qosashaan farxaa. Waana sanad cusub, in la qoslo oo la farxana waa loo baahan yahay. Waa yahay, weli halku barnaamijkaasi idinka imanaya waa TV-ga qaranka Somaliland laantiisuu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka aynu ku guda jirnaana waa barnaamijkeennii sanadka cusub ee 2016-ka. Mar labaad daawadayaasheeda qiimaha badan ee hawada sida tooska noogala socda, waxaannu leenahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa innaga iyo intii islaamaba haynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u malaynayaa habeenkan caawa horaan idiin idhi hadal badan looma baahna, waxaa loo baahan yahay heeso badan. Aanu yeedho fanaanadda Nimco Happy iyo Happy New Year. Maxaad adiguna habeenkan caawa aad inoo haysaa, Nimco?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo bashbash. Waxaana idiin raacinayaa kulli ancaam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintayda dal iyo dibadda ku kala nool, gaar ahaan hooyaday oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ugu talagalay hees la dhaho Ka Quuso Qudhayda Guurtay. Waxaa sameeyey Abwaan Bilig Hurfe, waxaa la xameeyey Cabdimudalib Ciise Saalax, waxaana muusiga macaan tumaya muusishinadeyda Cabdi Abiib Cabdiraaxeeye Bulshaawi Gacan Macaan.
Ka quuso qudhayda guurtay. Haddii qandhadii haysay Raxmaaniga qaaday manta, haddaad qalbi dabaca filaysay, niyow qasab laabtu maahe. Ka quuso, ka quuso, ka quuso qudhayda guurtay. Anoo beerka qayb ku siiyey, markaad qadaf igu samaysay, markaan qaas kuu caasumay, ayaad qalqaloo cubaydhay. Anoo beerka qayb ku siiyey, haddaad qadaf igu samaysay, markaan qaas kuu caasumay, haddaad qalqaloo cubaydhay. Ankii dadka kaaga qaybmay, markaad u qareemi weyday, ayaan qunyarka qunyarka ayaan qunyarka hayaamay. Ankii dadka kaaga qaybmay, markaad u qareemi weyday, ayaan qunyarka qunyarka ayaan qunyarka hayaamay. Haddii qandhadii haysay Raxmaaniga qaaday manta, haddaad qalbi dabaca filaysay, niyow qasab laabtu maahe. Ka quuso, ka quuso, ka quuso qudhayda guurtay. Haddii qandhadii haysay Raxmaaniga qaaday manta, haddaad qalbi dabaca filaysay, niyow qasab laabtu maahe. Ka quuso, ka quuso, ka quuso qudhayda guurtay.
Aad iyo aad iyo aad. Weli far kama qodna dhanka musicianka iyo organistaha Maxamed Cabdulaahi Diriye Bulshaawi oo isagu halkan inoogu diyaara. Ilaa caawa Bulshaawi waxaan ku dhex jirnay heesaha la xamaysay, qaar aad muusiga samaysay, bal ti adigu aad u diyaarsay sanadka cusubna hee dadweynaha aad maqashiisid.
Aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi Cabdi Cali, wariyaha TV-ga qaranka Somaliland ee dalka Kenya. Waxaan dhammaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan gaar u salaamayaa oo kale dhammaan bahweynta fanka iyo suugaanta, fanaaniinta meel kastoo ay adduunyada ka joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa waalidkay, carruurtayda. Inta haddan ka yimaado, Cabdillahi, waa runtaayo, heeso aanu tunnay ama aan wax ka samaynay ama aan wax ka laxamaynay baanu aan qaadaynay oo caawa halkan lagu qaadayey. Iminka waxaan qaadi doonaa, haddii Alla ka dhigo, hees aan barnaamijka kaga qayb gelayo. Heesta waxaa la yidhahdaa Iga Baano. Waxaa sameeyey Abwaan Bilig Hurfe oo ah guddoomiyaha kooxda Fundisban oo aan salaamaya isagana. Laxankuna waa aniga, muusiguna waa aniga iyo Ustaad Cabdi Abiib Axmed.
Boggayo naftayda jacayl baa la shiidhigay, berjileeca waxaygu wacan barashadaadii.
Basanbaaska caashaquy baday kaalayga baano. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii sanadka cusub ee 2016-ka. Halkaa kala socotaana waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Nairobi. Mar labaad waxaan leeyahay dadweynaha iyaga qiimaha iyo qaayaha badan ee hawada sida tooskaa nooga daawanaya, maadaama ay tahay sanad cusub sanadkan 2016-ka, hanaga daalina. Waxaanu idiin hayaa, sidaan horeba idinku sheegay, jawaan dhan oo heeso cusub ah. Aanu yeedho fanaanka kale ee baasha bidix, waa Yuusuf Besani, oo habeenkan caawa isaguna hees cusub iyo sanadka cusub Yuusuf Besani oo cusub uu oday nagaga soo qaadi doono.
Aad baa u mahadsantahay walaalkii Cabdulaahi. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ka faa'iidaysanayo Happy New Yearka 2016. Marka ugu horeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadasho waan salaamayaa. Marka xigta familkeyga aad ku jeclahay ayakan waan salaamayaa. Heestan caawa wado Waxaa la lahaa Miyaan Hadalkeedba Waaye. Ereyada waxaa iska leh abwaanka aan jeclahay oo ka tirsan kooxda Fandisban, Abwaan Cabdirashiid Caaqilka Dhagajile. Laxanka waxaa iska leh Alustaad Jinni Ishumi. Muusigana waa ustaadyadeeda aan jeclahay, Cabdi Abiib Axmed Cabdiyare, Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi.
Jirnaa barnaamijkii sanadka cusub ee 2016-ka. Halkaa kala socotaana waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Nairobi. Mar labaad aan u yeedho fanaanada Yurub iyo heesteeda labaad ee habeenkan caawa ugu tala gashay inay dadweynaha farxadda sanadka cusub kula wakhti qaadato.
Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan baqaadi lahaa heese kaleete, laakiin hadda waxaa ii hor yaallaba hees uu Cabdulaahi sameeyey. Laxanka iyo waxaa dhan isagaa iska leh. Muusishanadana waxaa ii tumay muusishanadeeda Cabdi Abiib iyo Bulshaawi. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Lubi.
Aniga caawa idiin sheegay, heesuhu waa heese cusub, laxamadu waa laxamo cusub, sanadkuna hee waa sanad cusub. Way isdaba socdaan heesuhu, idinka dhammaan maayaan. Fanaaniintu Fandhisbaan idinkama daalayaan, idinkuna hee aragtida iyo daymada ha naga daalina. Aanu dhiibo Cabdi Abiib Axmed.
Heeskan aan qaadi doono imika waxaa sameeyey guddoomiyaha kooxda. Heeskan Maraata la yidhahdaa. Laxanku waa aniga, muusikadana waa aniga iyo saaxiibkii Bulshaawi.
Ku maqan adiga inaad magac yeelatiyo milkiya kula raba wanaag. Anoo ku maqan adiga inaad magac yeelatiyo milkiya kula raba wanaag. Hadday muhashada badilan masayr iyo duul ku tidhi, hadday muhashada badilan masayr iyo duul ku tidhi, maraatada waan arko. Mankiyo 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 ubixii dhammaa. Hadday muhashada badilan masayr iyo duul ku tidhi, haddan muhashada badilan masayr iyo duul ku tidhi, maraatada waan arko. Mankiyo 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 ubixii dhammaa. Mama hore baa ahayd ilayn masugtada haween, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro. Hoy hooy, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro. Mama hore baa ahayd ilayn masugtada haween, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro. Hoy hooy, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro.
Karana nafyahay kugu miisay adii. Anoo manka kugu xardho waxaan maal heli karanaa nafyahay kugu miisay adii. Haddaad majaraha ka gacan muftaaxii noloshaastay, haddaad majaraha kalgacal muftaaxii noloshaastay, maraatada waan arko muriyo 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 dacarbaad walaaqday. Haddaad majaraha kalgacal muftaaxii noloshaastay, haddaad majaraha kalgacal muftaaxii noloshaastay, maraatada waan arko muriyo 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 dacarbaad walaaqday. Mama horeba ahay ilay masugtada haween, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro. Mama horeba ahay ilay masugtada haween, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro. Oy hooy, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro. Mama horeba ahay ilay masugtada haween, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro, waxaa meherkeeda rida miisaanka fududayd ku jiro.
Waayahay, fare kama qodna barnaamijka aynu ugu talagalnay sanadkeenna cusub. Gees kasta oo aad ka joogtaan daclada adduunka, waxaannu idin leenahay sanad wanaagsan, farxad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aan u yeedho mar labaad Maxamuud Maxamed Royal oo aan idiin kala baxo.
Santa Cabdilaahi, mar labaad waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan dhammaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga Somaliland ood adigu u horeyso, kameramaanada xaruntiisa Nairobi iyo meel kastuu daafaha dunida ka joogo. Waxaan leeyahay iyagana sanad wanaagsan. Heestan waxaa la yidhaahdaa Jigjiga. Ereyadeeda waxaa iskale guddoomiyahayga aan jeclahay, Abwaan Bilig Hurfe. Laxanku waa macalinkayga Cabdi Abiib Axmed, muusiguna waa macalimiinteeda Fandhisban Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi, Cabdi Abiib Axmed Cabdiraaxee. Waxaan leeyahay waa inoo Jigjiga.
Dirir jibaade xareeduna dooxya jeexday, dooxya jeexday. Jeegaantuu dhulay hadhaysay ku joogsaday dirir jibaaday xareeduna dooxya jeexday, dooxya jeexday. Jawiga udugeen jalbeebtay jirkiya dooga iskaadhay jaleelada rayska nuugtay indhaha jooga samada, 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 indhaha jooga samada. Jawiga udugeen jalbeebtay jirkiya dooga iskaadhay jaleelada rayska nuugtay indhaha jooga samada, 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 indhaha jooga samada. Jacdaan eegmada jaleecay jigjiga ku arkooda jaarkay, jacdaan eegmada jaleecay jigjiga ku arkooda jaarkay, juqdiyo ereygii awaayey ayay naftu jeel ku raagtay, oo ay naftu jeel ku raagtay. Jacdaan eegmada jaleecay jigjiga ku arkooda jaarkay, jacdaan eegmada jaleecay jigjiga ku arkooda jaarkay, juqdiyo ereygii awaayey ayay naftu jeel ku raagtay, oo ay naftu jeel ku raagtay. Jarmaado anoo socdaala jamaa quruxdan markooday jidhka idubaaxinaayey, dubaaxinaayey. Jarmaado anoo socdaala jamaa quruxdan markooday jidhka idubaaxinaayey, dubaaxinaayey. Jabadaragaan ku fiishay adoo jirjir dhow maray, jacayl saxan iigu beerma jeedaala ku reebay maanka, ku reebay, ku reebay, jeedaala ku reebay maanka. Jabadaragaan ku fiishay adoo jirjir dhow maray, jacayl saxan iigu beerma jeedaala ku reebay maanka, ku reebay, ku reebay, jeedaala ku reebay maanka. Jacdaan eegmada jaleecay jigjiga ku arkooda jaarkay, jacdaan eegmada jaleecay jigjiga ku arkooda jaarkay, juqdiyo ereygii awaayey ayay naftu jeel ku raagtay, oo ay naftu jeel ku raagtay. Jacdaan eegmada
Waxaan soo gaarnay baan u malaynayaa xubintii ugu dambaysay ee barnaamijkeenna sanadka cusub ee xidhitaanka, maadaama aynu caawo dhow kusoo dhex jirnay mawjad dhan oo hees ah, kuwa calaacala, kuwa dabacsan, kuwa kulul, kuwa laisu soo guurayo, kuwa la kala guurayo iyo qaar weliba sanadka cusub lagu soo dhowaynayo. Heesta gabagabada waxaa inoo haya alistaad Cabdi Abiib Axmed, fanaan, laxamiiste, organiste, dhinaciisa mikrofoonka, maadaama waxaasoo dhan isku darsaday aanu gudbiyo.
Heeskan aan qaadi doono waxaa sameeyey saaxiibkii Cabdilaahi. Heeskan waxaanu qaadayaa xaajiyadeyda, marwadeyda Yurub Xaamid. Dhegeysa aboon.
Anigoo beel badan hablaha gayaankiyo ka kabsaday haweenko geestooda aanday. Anigoo beel badan hablaha gayaankiyo ka kabsaday haweenko geestooda aanday. Adna gaari dumare kalgacayl dunyaba laabtayda geliso, Yurubey kugu furay, Yurubey kugu furay, qaliyey kugu furay, macaaney kugu furay. Adna gaari dumare kalgacayl dunyaba laabtayda geliyo, Yurubey kugu furay, macaaney kugu furay, Yurubey kugu furay, qaliyey kugu furay. Garashada habboone Rabbi kugu galladayba, nafta kugu qado gaar kugu noqotee, adiguna garawso goor kastaba ogsoono. Garashada habboone Rabbi kugu galladayba, nafta kugu qado gaar kugu noqotee, adiguna garawso Yurube ogsoono.
Intaynu dambaysay aan barnaamijka ku xidhaynay barnaamijkan sanadka cusub. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sanadkaa sanadkiisa dhammaanba ummadda islaamka uu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, maadaama habeenkan caawa ay halkan TV-ga qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Nairobi ay marti u ahaayeen kooxda Fandisban oo uu maqan yahay guddoomiyihii kooxda ahna Abwaan Bilig Hurfe oo uu joogo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka kooxda suu laba eray halkan uga yidhaahdo TV-ga, Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi.
Yahay, aad baad mahadsantahay Cabdilaahi Cabdi Cali. Kolley Cabdilaahi weriye unbaa dadku inta badan malaha u yaqaanaane. Heesi caawa halkan laga qaadayey intooda badan Cabdilaahi isaga sameeyey, qaarna laxanka ku daray. Waad mahadsan tahay. Horta kooxda waxaa la yidhahdaa magaceeda Fandisban. Waxaa u guddoomiyaa abwaankii iminka aanu sheegaynay, Abwaan Bili Kurfe, oo isagoo caawa inaga maqan. Sidoo kale maamulka kooxda waxaa ka mid ah macalinka weyn Ustaad Cabdi Abiib Axmed oo inala joogay, oo sharaf ay noo tahay inuu nagala mid noqdo. Kooxdani waxay u taagan tahay sare u qaadista iyo dhiirigelinta fanka Soomaaliyeed. Waxay u furan tahay cid kasta oo dhallinyaro ah oo fanka jecel ama murtimaalah oo jecel inay la soo xidhiidho ama inay ka qayb noqoto ama in wax laga taageero. Horta kooxdu way soo dhaweynaysaa, way furan tahay. Marka kooxdu waa kooxdiinnii, sidaa ula socda.
Aad ayaad u mahadsan tahay Bulshaawi iyo kooxdan habeenkan caawa TV-ga qaranka Somaliland u martida ahayd ee Fandisban ee guddoomiye ku-xigeenka aad u tahay. Waan idin hambalyaynayaa. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanaya, noogala socday dacallada adduunka TV-ga qaranka Somaliland, habeenkeennan sanadka cusub waxaanu idin leenahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaasi waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna sanadka cusub oo idinka imanayay xarunta TV-ga qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkan oo igala qayb qaadanayeen kooxda Fandisban, habeenkana caawaana ay halkaasi heesaa idinka soo gaarsiinayeen, ayaa dhinaca kamaramaanada waa Xasan Xamari iyo geesta kale Cabdifataax Jante. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey, halkanna idinka soo tabinayay anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya. Daawadayaal, waxaanu leeyahay sidaa iyo daawasho wacan, sannad wacan oo xiiso badan.